Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo gaar ah. Maanta waxaan idinka soo salaamayaa xaafadda Daarusalaam in the building, saddexda guri ee mataanaha ugu quruxda badan Daarusalaam iyo guud ahaan caasimadda Muqdisho. Dabcan haddii aad tahay qurba joog oo aad doonayso halkan inaad guri ka iibsato ama guri ka kiraysato, halkan waa kugu diyaar quruxda iyo mulicda halkan. Hadda saa ujeediin, asxaab ayaa garoonka banooni ayay ku dheelayaan ilmaha. Hadda halkaas waxaa ka muuqda macalinkoodii. Dabcan macalinkooda wuxuu ii sheegay in ilmaha carruurta ay dheelayaan banooni ee loo soo fasaxay si ay kubadda cagta u daawadaan. Baashaalayaan carruurtan iyo macalinkooda. Saa ujeediin, banooni ayaa halkan ku dheelayaan carruurtan. Waa sida lii sheegay, waxaa waaye qurba joog waaye. Carruurta qurba joogtana banooniga waa ku dhintaan, aad ay u jecel yihiin. Haddii arki jirtay macallimiin ardayda ku tumaya "Banooni maxaa u dheeshay? Banooni maxaa u dheeshay?" Halkan waxaa ku arkaysaa macallin ardaydiisa la jooga, cashirka way ka soo baxeen. Dabcan macallinka waa kaasaa ujeediin, ardaydan cashirka way ka soo baxeen, banooni ayaa halkan ku dheelayaan. Waryaa, asalaamu calaykum abti, iyo waran? Hay, magacaha?
Nuur.
Ya?
Nuur.
Nuur ah, Nuur ma lahaa? Maasha Allah. Intaa degan tahay? Intee ka imaade?
Shan.
Ya?
Shan.
Intee ka imaade?
Shan.
Shiinaha ah.
Saddex waa maanan.
Waryaa, af Soomaali ma taqaanaa? Maxaa taqaanaa? Ingiliish ma taqaanaa?
Soomaaliya.
Soomaali ma taqaanaa? Wallah, xagee ka timaad adi?
Falastiin.
Ya?
Soomaaliya.
Adiga dabcan hadda saa ujeediin, carruurtan carruur waxaa waaye qurbaa laga keeno waaye. Af Soomaaligooda xitaa gaja gaja waaye, marka af Soomaaliga ku yaryahay. Halkan garoonkii ee ilmaha carruurta banooni ku baashaalayeen waaye. Waraa, soo baas, soo baas saaxib. May maku duubayo saaxib. Soo bas, soo bas. Waraa, waraa, Cabdi, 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 soo bas. Okay. Haye, tiimkee la jira? Adig maa idinla jira? Hay, hay, hay. Ah, waa mahadsantihiin saaxib. Meeshaan waxyaabaha cajiibka ay ku tahay, daawadayaal, waxaa ka mid ah halkan saa ujeediin waa garoonkii basketballka. Adinkana waxaan idinka codsanayaa ina maaragta subscribe ii saartaan. Waraaya, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam saaxib.
Ay, magacaa saaxib? Waa gartay. Maxaa qabataa?
Maxamed Korontiista ka meesha iyo kiristay.
Waa gartay.
Shaqaalaha meesha ka shaqeeya dowladda.
Meeshaan wixii ka alaabada lagu maaha?
Haa. Meesha ka shaqeynaa. Saddexdaad isku shaqeynaa weliba.
Waa gartay, maasha Allah. Meeqa sana halkan ka shaqeynaysa?
2 sano.
2 sana halkan joogtaa?
Haa.
Waa gartay. Kaligaa miyaa mise dad kalaa jooga?
Dad badan, shaqaalo badan aa jooga xafiiska, tawaatan xafiiska leedahay.
Waa gartay. Dadka qurba joogta maxaa leedahay?
Dadka qurba aad u soo dhaweynaa, aad Ayagaan meesha degan.
Soo dhaweynaa. War saaxib, barasho wanaagsan. Alxamdulillah, khayr badan insha Allah. Waa idin salaama asxaabta. Hay, magacaa? Cabdullaahi. Intee ka timaada abti? Ya Cabdullaahi, magacaa? Ninkaana magacaa? Labadiina Cabdullaahi ah. Aye, adine?
Salmaan.
Salmaan. Adine? Adi qurba joog ya wadankaa joogtaa kaa muuqataa. Aye, bye bye, waa salaamantiin. Hadda waxaa soo gaaray guys xafiiskii. Waxaa la socda nin la yihahdo Cabdifataax oo saaxiibkeeya. Halkan isaga ayaa tusi doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See leeyahay? Hay.
Marka kirooyinkoodu waa qofka macaamiilka markuu noo yimaado waxaan kusoo dhaweynaa qiimo uu ku qanco. Qeybta lagu kireeyo waa qiimo oo macnaha 100% ku qancayo.
Waa gartay, laakiin qiimaha ugu hooseeya ee guryaha halkan lagu koriyo, qiimaha ugu liita oo low price meeqa waay?
Sidaad ogtihiin, Daarusalaam Apartment, saan kuu sheegay, waa saddexdaas qaybood. Qof walba guriga aan ka kireynayno waxaa u dheeriya kiradaas oo guriga qofka guriga laga kirinayo 365 waaye, oo iskugu jirto 360 iskugu jirto qaybta security-ka, qaybta nadaafadda. Qof markuu soo dego nadaafad iyo security intaba lagama rabo, si bilaash ayaa oo macnaha kiradaas ku jirtaa 360.
Gudoomiye, horta waa mahadsanta. Hadda meesha marka ugu horeysa soo gala maaha, waa markii labaad. Marka hadda meesha imaanayay, meesha waxaan ku arkay garoon lagu dheelo tenniska, sidoo kale waxaan ku arkay garoon oo football ah.
Dhankaas waa isla fahnay. Dhanka waxbarashada wargaysay.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Saa hore u sheegtay, Daarusalaam Apartment waxay leedahay adeegyo badan, service dadka soo dego kale oo carruur ay wataan. Waxay leedahay qaybtii garoonka saada sheegto kale, masaajidka waa leedahay, supermarketka waa leedahay, qofku banaanka adeeg ma u baahanayo. Sidoo kale waxbarashadii waxaa ku yaala dugsiga Qur-aanka ku yaalaan dhowr qaybood. Waxaa ku yaala sidoo kale tuushinadii iskuulka ku yaala. Marka waxaan leenahay dhammaan macaamiisheena soo dhawaada.
Cabdifataax, hadda waxaa noo sheegtaa dabaqaan saarana.
Dabaqa saarana waa floorka lixaad.
Waa garta.
Qaybta maaragtay 6A3, waana saddex qol iyo fadhi.
Waa garta.
Saddex qol iyo fadhi waaye. Qolka hadda aan taagana waa qolka fadhiga oo balcony views leh. Waa magaalada ka daawan kartid.
Waa garta. Halkan saa ugu jeedin asxaabta, waxaa waaye balakoonka qofka uu kursiga iska dhiganayo, view kor magaalada oo iska fiirsanaa, quruxda bilicda aaday u fiican tahay, maasha Allah.
Qolka qol fadhi aad u weyn waaye. Labada dhinac marka hadaad ka fiiriso guriga, qaybta hore, qaybta dambe, waa qayb views leh oo laga daawan karo magaalada dhinacyadeeda kala duwan, ama ha noqoto magaalada qaybta Xamar iyo qayb Daarsalaam. Marka waxyaalaha kale dabaqeedana apartment uu Daarsalaam ugu duwan yahay waxaa kamid ah in deegaankan yacni cimiladiisa aad u qabowdahay oo yacni maasha ay tahay oo deegaan hawadiisa iyo jawigiisa dugan yahay, waana wax buuq leh.
Marka qolkan waxaa waa qol fadhi waaye.
Qol fadhi oo dhammaystiran waa.
TV-gina halkaas oo yaala.
TV-ga soo xiranaysaa.
Guriga marka meeq qaybood ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay waa saddex qol iyo fadhi iyo qol shaqaalaha oo service oo gudaha ku jikada ku dhex leeyahay.
Waa gartay.
Intaas waaye, waa guri inaba.
Okay, su-aal muhiima ku weydiiya saaxib. Su-aasha waxaa waaye, guriyaasha marka la soo degayo, guryaha ma la goglaa mise dad qofka asagaa goglanaya?
Guryaha horta waa laba qaybood waaye. Qayb waa qayb mafruush oo Banaanka oo goglan waa guryaha banaanka ku yaalaan.
Oo goglan.
Dabaqada waa dabaqyada dhammaystiran oo yacni faaruq loogu talagalo waaye, oo deegaankan waa qayb faaruq ah waaye. Marka waa qayb faaruq waaye, qayb goglan ma ah.
Marka ma goglano, qofka asagaa goglanaya.
Asaga keensan alaabta oo goglanaya, mafruush dhiganaya.
Waa garan.
Waa kaasa, soo dhawaad.
Aad mahadsanta asxaabta. Waxyaabihii maanta golayaabka badnaa ee meeshaan ku arka waxaa ka mid ah, intii muuqaalada duubayay, waxaa jira wiil yar oo ii yimid oo magaciisa Maxamed iigu sheegay. Cabaaraa sheekeysan, wuxuu yidhi qurbaha laga keenay. Wiilka cabaar saa u sheekeysanaynay, muuqaala ka duubay, waa iska baxay. Marka adiga 10 tallaabo sii socdo, waxaa dhacday qof maame oo qof weyn oo adiga da'da 60-ka 70-ka kusii dhawaa ii imaada. Waxay tiri, "Maandhow, waa kuu duceeyey," tiri, "wiilkan wadamada qurbaha mid kamid a laga keenay," tiri. Marka waxay tiri, "Hooyo, waxaa rabaa muuqaaladaas, waxaa laga yaabaa," tiri, "in gaalada la tuso." Horta way weydiisay, waxay dhahday, "Muuqaalka intaa dhigi rabtaa?" War hooyo, waxaan dhahay, "Muuqaalka YouTube aa dhigi rabaa." Markaas waxay ugu tiri, "Hooyo, muuqaalkan waxaa laga yaabaa dadka gaalada ilmahan aan ka soo wadanay inay arkaan oo hadhow nugula qabsadaa suuragal dhahday, marka ka saar." Marka hooyo, waxaan dhahay, "Aniga muuqaal aadan ogolayn maaragta ilmahaas yarka iyada u tahay ma soo dhigaayo." Ballan waayo. Xitaa way dhaarisay. Anoo u dhaartay maamadaas, xitaa way aamini weyse. Waxay tiri, "Moobeelka fur, waxaa yeelaysaa muuqaalka daleed." Anoo arkaya daleed, waa daleeday. Marka waa fikiray, waxaas dhahay, "Nihow, ilmaha qurbaha laga soo wato." Hadda waxay maamadaas waxyaabaha muhiimka ii sheegtay waxaa kamid ah, waxay tiri, "Hadda haddii nagula ogaaday," tiri, "ilmahan inay Soomaaliya joogaan ama Muqdisho joogaan," waxay tiri, "meeshaa nagula imaanaa, waa nagala wadanaa." Marka Soomaalida waxyaabaha dhibka u keenay waxaa kamid ah qurbaha. Hadda maamadaas weligeed qurba ma tegin, weligeed ma tegin siay ii sheegtay. Laakiin waxay tiri wiilka, waxay tiri, wiilkeyga dhalay, waxay tiri, qurbaha laga keenay, waddamadaasa lagala soo cararay. Inay hadda Soomaaliya la keenay xitaa, waxay tiri, war uma hayaan. Marka waxaa kala jeedaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha joogo, war ilmihiina halkaas mustaqbal ma lahan, nolol ma lahan, ilmihiina halkaas ha ku haydna, please ka soo wada Soomaaliya keena. Soomaaliya ka fursad fiican waa halkan. Carruurta hadda waxay ka helayaan waxbarasho, dugsi Qur-aan, wax walba inta way ka helayaan. Hadda ma laga yaabo cunuga meeshaa degan inuu bannaanka aado? Maba laga yaabo. Soo waxaa waaye meel aad u weyn waaye, wax kasta cunug u baahan yahay, madaraso, iskuul, Qur-aan, wax kasto meeshaan oo ka helaya. Marka Soomaalida qurbaha ku nool ee channelkay ku xiran, waxaan idin leeyahay, asxaabey ama waalidiinow, ilmihiina Soomaaliya keensada. Wallaahi waxyaabaha yaab kale aa arkay saaka waxaa ka mid a ilmaha mid ka mid a, yacni kaamirada waaba iga dafaaba, cunug ma xanuunsan yahay, yacni cunug maxaa lagu sameeyaa isleeyahay, cunug weyn waay, kaamirada inuu jabiyoba rabaaba, telefoonka dhan jabiyo. Yaab wallaahi.